Runtii aada moodo inaan dal ahaan aada uga dibdhacnay marka loo eego taariikhdii qaramada inta badan ama golaha guud ay ansixiyeen December 12, 2002-da ahaa. Waxaa moodaa waqti kor dhaafaysa 20 sano inaan dib uga dhacnay. Mudane wasiir, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sida uu heshiiskan dhigayo. Waxaa ku qoran marka aan ansixino annaga oo gaaro xogyaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ansax ku noqonayo muddo 90 cisho ama 3 bilood. Saad ka warqabto, Soomaaliya dal waxaan ahayn muddo 30 sano maalinta dhismihiisa dowladnimada uu qeyb soo hagaagayey, qaybo badan oo aasaas u ah ama fulin u ah heshiiskan maanta naloo soo gudbiyey inaysan weli si fiican noogu dhaqangelin. Laakiin heshiiskan maalinta aan ansixino annaga oo golaha guud loo gudbiyo wuuna qaban doonaa dambiilayaal ama Soomaali ha noqdo ama ajaanib ha noqdo oo dalkan dib ugu soo noqday ama kusoo noqon doona, ku qasbanaan doona inaan celino. Ka ganacsiga hubka ama lacag dhaqista oo dalkeena dhibaato badan ku ah, adduunyadana awood inuu kasoo yaraanayaan, ku qasbanaan doonaa inaan fulino. Maxaa qorshe ah oo ama tababarid ah ama garsoorkii in kor loo qaada ah, qorshayaal heshiiskan waafaqsan dhaqangalkiisa, maxaa wasaaraddaada u yaalla? Aniga waxaan qabaa heshiiskan muhim ayuu u yahay dalkeena. Saad ka warqabtaan, dowladaha caalamka ama Qaramada Midoobay ka midka ah waxyaabana way ka siman yihiin, waxyaabana way kula duwan yihiin. Dowladaha Islaamka ama Carabta qodobo aysan la waafaqsanayn dowladaha reer galbeedka ayaa jiro oo diiniyan uga hor imanaya. Qodobadaasna meesha waa ku cadyihiin sida wasiirka uu sheegay, waa waxyaabaha laga gaabsado ama wasaaradda ama dowlad ahaan aan uga gaabsanay. Inta kalena waxaan kala midnahay caalamka. Wasiirka waxaan usoo jeedin lahaa bal in wixii qorshe ah kor loogu qaadayo garsoorkeenna ama hay-adaheenna ka hortagga lacag dhaqista ama wixii khibrad ah ama wixii iskaashi ah ee adduunyada kala sameynayaan, maxaa qorshe ugu yaala arrintaasna nala soo wadaago. Mar kale wasiirka waan u mahad celinayaa. Aada umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Mahadsan mudane.